Soo qayb galo cayaarta maanta, daafurka cayaarta, waxaana taageersanahay Nugaal.
Waxaan ku hadlayaa magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Magacaygu waa Maariye Khadar Maxamed Cali. Maanta halkan waxaan u fadhiyaa gobolka Bari. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, abti. Waxaan imaaday duhurkii baan kuri anoo gurigayga soo qadeen baan halkan u fadhiyaa. Hadday guul daraysatay iyo hadday guul daraysataba waan la jiraa, kolba waa la baxayaa, tii la socotaan ahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay cayaarta ka dhacaysa garoonka Mire Cawaale inaan goobjoog ka ahaado. Waxaana rajaynayaa inay Nugaal qoobka qaadi doonto markii koowaad iyo markii labaad aysan noqoni doonin, insha Allah. Guul baa u rajaynayaa Nugaal.
Magacaygu waa Cabdiqani Yuusuf Abshir, kumac dheer Cadami, kabtanka xulka gobolka Bari. Maanta waxaan la dheelaynay gobolka Nugaal oo ah dhigeennii oo gruubka nagula jiray. Maasha Allah, maanta kubad fiican baan labadood wada dheelnay. Dee mar walbana kubadda sideedaba waa caddaan iyo madow, ama annagu waxaan sideedana waxaan u nimid inaan guulaysano ama inaan bareejo galno ama in nalaga badiyo, laakiin maasha Allah, Ilaahay mahadiis bay u sugnaatay inaan maanta badino. Dee dareenkaygana maasha Allah lama soo koobi karo. Dee maasha Allah, taageero fiicanna waan helnay, hadday noqon lahayd Boosaaso, hadday noqon lahayd nawaaxiga gobolka Bari oo dhan, iyo dee maasha Allah shacab weynihiina daawanayo oo dhan waa uga mahad celinaynaa sida fiican noo taageereen, maasha Allah.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waa la kala badiyaa, baasho waa caddaan iyo madow, waa run, waa layga badiyey. Ma oranayo maaragtay cayaar xumaa laygaga badiyey, laakiinse wax qadarnaa bay ahayd. Waad arkayseen kubadda, macnaha ball positionka anaa maaragtay hogaaminayey, ilaa iyo 10 fursadood baa iga khasaartay, laakiinse waxbaan ka baranaynaa insha Allahu tacaala. Cayaaruhuna waa bilow, saddex game baa ii haray. Saddexdaa game waxaan dadaalaya, ku dadaalaya inaan ku guulaysto insha Allahu tacaala. Koobkana qolada haysataan nahay aan difaacano.
Macalin, iminka waa la arkayay ciyaarta oo kooxdaadu halka ay u liidato adiga laftirkaaga waad dareemi karaysaa. Halkee ayaad leedahay waad u liidatay, iska soo geeji ciyaaraha dambe?
Waa technical taas problem oo uma sheegi karo mediaha, maxaa yeele meeshaan keliya haddaan sheego dee waa la wada ogaanaya insha Allahu tacaala, laakiin anigu waan garanayaa meeshii, waana soo adkaanaya, waana bedelaya insha Allahu tacaala.
Dad badan waxay sheegayeen inay kooxdaadu ka liidato dhanka weerarka iyo weliba isku xidhka dhanka dhexda. Maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha iyada?
Maya, waa qaldan yihiin qoladaasaa u fikiraysa. Dhexdayda iyo weerarkaba aad bay u fiican yihiin insha Allahu tacaala. In yaroo dee wax qornaa baan la celin karaynin, aad baan u cayaarnay, waana cayaar fiicnayn. Weliba way naga yaraayeen, qof waaba laga saaray iyagu, laakiin dee taasaa qornayd. Ilaa iyo haddar garoonka uu dhammaaday cayaartina waxay ku wareegaysay disha otadooda. Marka qoor la'aan baa noo qornayd, mushkilo ma lahan, waxbaan ka barannay.